Dadna waxaa looga tegay iyagoo dhaawac ah meyd ahaan, dadna iyagoo meyd ah ayaa dhaawac ahaan loo qaaday. Dadka qaar qabri in la geeyo lagama gaarin oo la karfano oo salaad lagu tukado. Meesha ugu dhow ayaa god looga qoday oo lagu riday, oo dad iyagu ay rabaayadeysteen oo Soomaali ah, diirka Soomaali ayuu ka yahay laakiin qalbiga oo iyagu u shaqeynaya waxay rabaan u fulin kara marka.
Soo dhowaada daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii hore ee aan muddaba idiin soo tabinaynay ka farxad badan. War markii qof walba oo Soomaaliya uu maqlo uu dareemahayo yidadiilo, rajo iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaa go'aan laga gaadhay ciidamadii qof walba oo Soomaaliya dhibaatadiisa ay gurigiisa ugu tagtay, shacabka Soomaaliyeedna dhibaatada faraha badan muddada dheer ku hayay, dhinaca kalena dowladnimada Soomaaliya ay ka dhismi weyday. Qof walba oo Soomaali ah meel uu joogana markuu warkani maqlo aad ayuu ugu farxi doonaa. Dhinaca kalena waxa uu dareemi doonaa in maanta uu heli doono mustaqbal iyo yidadiilo hor leh oo rumaysa rajo badan oo horey looga soo quustay. Warkan farxadda leh, ciidankii Itoobiya ay ka baxahayaan bisha Janawari bilowgeeda guud ahaanba dalka Soomaaliya oo aysan ka mid noqon doonin howlgalka AMISOM, ATMIS iyo AUSSOM, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan ka gaadhay. Barnaamijkan waxaa isha ku hayay lana socday saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji oon wax ka weydiin doonaa go'aanka ka soo baxay dowladda, shir la filayo inuu dhaco iyo sidoo kale qodobo kale oo muhima. Mar kale soo dhowaada, halkani waa Maanraac TV. Maslax Abubakar Xaaji, maanta war weyn ayaa ka soo yeedhay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh safare ayuu bixinhayay uu ku marahayay wadamada howlgalka ciidamada nabad sugidda u jooga Soomaaliya uu kula kulmahayo. Maantana ciidamadii Soomaalida oo ugu khatar badnaa abid ayaa la sheegay inay Somalia ka baxayaan. Bal xogtaas iyo qaabkii usoo baxday iyo siday ku dhacday nooga war.
Sayid Faahiyow, aad baad u mahadsan tahay. Hawsha ku saabsan ka saaritaanka ciidamada Itoobiya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya in muddo ahba dowladda Soomaaliya way waday. Dowladda Soomaaliya dagaalka marka uu bilowday siyaasadeed iyo kan diblomaasiyadda 1dii January sanadkan 2024-ka dhowr tallaabay qaaday. Barnaamijyadeena hore waxaan ku sheegnay in laba arrin looga adkaaday dowladda Itoobiya oo ah siyaasadda iyo diblomaasiyadda, labadaasi oo dabcan go'doon lagu geliyey Abiy Axmed, keentay in la cambaareeyo, keentay in urur walba uu weji siin waayo warqadihii ay caalamka uga imaanayaan oo canaanta ahaa. Marka la fiiriyo, waxaa jirta in dadaaladii ay wadda dowladda Soomaaliya miro dhalkooda la arkayo. Ciidamada Itoobiya waxay qayb ka ahayeen howlgalka ATMIS. Ciidamadii ugu horreeyey ee ogolaaday inay qayb ka noqdaan howlgalkan ay ahaayeen. Waxaa uga ciidan badan ciidamada howlgalka ATMIS ee hadda gabagabada ah dowladda Uganda. Dowladda labaad ee ugu ciidanka badan waa Itoobiya, halka dowladaha kale ay ciidamo koob kooban ka joogaan sida Kenya oo kale. Warka farxadda le wuxuu yahay horta ciidamada Itoobiya in gebi ahaanba laga saaray howlgalka AUSSOM ee bilaaban doona 1da January ama 25-ka January oo bilaaban doona rasmi ahaan. Inta ka horeysa bisha Decemberana soo haysa, waxaa sharciga uu dhigayaa in ciidamada Itoobiya ay gebi ahaanba faaruujiyaan gudaha Soomaaliya. Itoobiya dhaqaalihii ay ka heli jirtay Jamhuuriyadda Soomaaliya waa go'ay. Dowladda Soomaaliya soo jartay, ishaasi way soo xirantay. Marka booskii ciidamada Itoobiya waxaa la gelin doonaa dowladda Masar oo ciidan keeni doonta 10,000 oo askari. Itoobiya marka sidaan ogsoonnahay, Soomaaliya horta waa meel laga dhigay saylad ganacsi. Ciidamadan isdabayaacaya ee jooga waddan kasta, askari kasta ciidanka halkaasi ka jooga wuu ku xisaabtamaa oo lacag kumanaan kun oo dollar ayay qaataan. 1200 ilaa 1500 la yidhaahda ayaa askariga caadiga uu qaata, halka saraakiisha ay ka lacag badan yihiin. Dowladaha canshuur ka jara, dowladahooda ayaa cashuura. Familkooda marka ay dhintaan ama ay dhaawacmaanna magdhow ayaa la siiyaa oo lacag $50,000 ah ugu yaraan. Marka warka farxad leh wuxuu yahay Itoobiya sii joogitaankeedii Soomaaliya wuu soo idlaaday. Iridii Abiy Axmed uu garaacayay ee uu kusii joogi lahaa jamhuuriyadda way soo idlaatay. Hal arrin way dhici kartaa: in Itoobiya fawdo siyaasadeed ay bilowdo, in Itoobiya ay tiraahdo ciidankeena kama baxayaan gudaha Soomaaliya sidii hore ay u dhaheen, inay ku faanaan 60% amniga Soomaaliya inay iyagu maamulaan, in guud ahaanba deegaanada ay joogaan Itoobiya ay ka tirsan yihiin oo aysan ka bixinin, in calankii ay taagteen oo calanka Itoobiya uu ka taagan yahay meelo badan, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyana aan loo ogoleen, iyo waxyaaba lamid ah. Itoobiya sidoo kale waxyaaba ay bilaabi karaan waxaa ka mid ah inay ka baxaan gudaha Soomaaliya oo dad iyagu ay rabaayadeysteen oo Soomaali ah, diirka Soomaali ayuu ka yahay laakiin qalbiga Itoobiyaan uu ka yahay, oo iyagu u shaqeynaya waxay rabaan u fulin kara. Marka laakiin sii joogitaanka ciidamada howlgalka ATMIS qaybkan hadda sii dhammaanaya Itoobiya waa uga dhamaatay, irid kastana wuu kasoo xiray madaxweynaha Soomaaliya.
Waa tahay Maslaxow, dowladda Soomaaliya dadaal fara badan ayay samaysay. Horey wasaaradda arrimaha dibadda war saxaafadeed ay soo saartay waxaa ku qoraa Itoobiya in ay cayilinayso ama bararinayso kooxaha argagixisada ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya.
Sidoo kale in Etoobiya ay dhibaato ka geysatay Soomaaliya. Bal xasuus ahaan maxaad ka xasuusataa xilligii ciidanka Etoobiya ay soo galeen Soomaaliya ilaa maalinka maanta dhibaatooyinka ay Soomaalida u geysteen?
Qof walba oo caqli lahaa beriga ama qisada looga sheekeeyey oo beriga aan dhalan xitaa wuu fahmi karaa Etoobiya iyo gaboodfallada ay Soomaaliya ka geysatay. Muqdisho ugu horeyso, dad badan oo Soomaaliyeed waxaa dhici jirtay dadkii BBC da dhageysan jira, Allahu naxariistay Cowke, liidad uu ka sameeyey ama hordhac uu ka sameeyey oo ilaa hadda duuban YouTubeyada iyo Facebookyada ku jira, oo uu leeyahay Muqdisho la kala garan la-yahay meydadka sida loo aaso, dhaawacyadana loo badbaadiyo. Dabcan markaad fiiriso dadkii goobjoogga ahaa ee dadka u gurmanayay, dadna waxaa looga tegay iyagoo dhaawac ah meyd ahaan, dadna iyagoo meyd ayaa dhaawac ahaan loo qaaday. Dadka qaar qabri in la geeyo lagama gaarin oo la karfano oo salaad lagu tukado. Meesha ugu dhow ayaa god looga qoday oo lagu riday. BM ayaa lagu garaaci jiray. Soomaalidu waxay u taqaanaa forio, waa hub loogu talagalay in magaalo iska daaya, xitaa duurka xayawaanaadka ay joogaan aan lagu garaacin. Etoobiya dhibaatooyin badan ay geysteen, same same haddana iyaguna dhibaato badana loo geystay, ciidan badan ayaa meesha looga reebay oo looga dilay. Magaalooyinka dalka oo dhanna sidaas oo kale ciidamada Itoobiyaanka dagaalo ay ku galeen, kooxihii markaasi joogay ee maxaakiimta iyo way dagaalamayeen. Marka Etoobiya kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed ayaa ciidankooda god ugu jira. Etoobiya gaboodfallo waaweyn oo ay geysatay way diiwaangeshan yihiin. Etoobiya iyadoo marxaladaasi ku jirtay, dhinaca kalena Gabre wuxuu maamulayay Villa Soomaaliya, dowladdii markaas joogtay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdullahi Yuusuf wuu la socday. Markii Farmaajo uu yimaaday ayaa meesha laga saaray Gabre. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabaha uu qaaday waxaa loo arkaa in daacad ay ka tahay la dagaalanka Etoobiya, inkastoo mar kasto dhaliil loo jeedinayo laleeyahay daacad kama Xasan inuu Etoobiya la dagaalamo, sababtoo ah safaaradii waxay ugu dhex taalaa madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo dowladda ay tiri waan ka saaraynaa dhowaan.
Okay, dad Soomaaliya ayaa waxay aaminsan yihiin, Maslaxow, in ciidanka Etoobiya haddii ay ka baxaan Soomaaliya ay la wareegi doonaan kooxaha argagixisada ee Soomaaliya dhibaatada ka wado. Maamullo ayaa sheegay in ciidanka Etoobiya ka bixitaankooda aysan raalli ka ahayn. Bal arrintaasi sideed u aragtaa?
Marka loo fiiriyo ka media ahaan iyo inta aan dabagal ka samaynay, madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu hadlay su-aashaasna isagoon la weydiinin inuu ka jawaabay. Wararka ah haddii anaga meeshan aan ka baxno Al-Shabaabaa qabsanaya, wuxuu dhahay waa war Etoobiya ay soo suuq gelisay. Ciidan xooga dalka ayaa jooga. Hadda ciidamada ka baxaya Soomaaliya ee ATMIS waxay wareejiyeen in ka badan 20 saldhig oo ciidamada dowladda ay joogaan oo Al-Shabaabna aysan dib u qabsan. Marka madaxweynaha wuxuu rajo geliyey shacabka oo ah haddii ciidamada Etoobiya gobolada ay joogaan dhan ka baxaan, ciidan xooga dalka la geenaya, dalkooda ay joogaan, dadkooda la joogaan, dhibaato malaha. Marka sababta uu madaxweynaha horey ugu dhahay waxay cayilinaysaa Etoobiya Al-Shabaab, sababtana qayb ka ah dadka wada barobagandada. Madaxweynaha wuxuu ku tilmaamay inay Etoobiya wadato oo la leeyahay dee Al-Shabaab ana qabsanaya, Etoobiya hana la joogto. Marka ciidamada Etoobiya waa sax, ciidamada ugu dagaalka badan waa hadda ATMIS ka tirsan, inkastoo aysan weerar qaadin, haddana marka lasoo weeraro way isdifaacaan. Marka saas oo ay tahay, haddana ciidan xoogga dalka oo la diyaarinaya ayaa jira oo la geyn doono gobolada, inkastoo ay adag tahay in Etoobiya si fudud ay uga baxdo gudaha Soomaaliya.
Maamulada Soomaaliya ma aqbali doonaan in Ethoobiyaanku baxaan?
Dabcan ma muuqataba maamul goboleed hadda ku qanacsan ciidamada Etoobiya iga bax dhihi kara, dabcan ma jira.
Ma inay dowladda Soomaaliya kaxayso oo iska bixiso maamuladu ma aqbali doonaan?
Dabcan maba ogolaba, sababtoo ah barnaamijkan in Etoobiya ay dhisataa muuqata. Qof kasta oo siyaasi aad waraysato wuxuu ku qirayaa in maamul goboleedka qorshahan iyo falsafadan ay la timaada Etoobiya, dadkan fadhiya madaxda maamul goboleedyada in Etoobiya meesha ay ku hayso, in dadkan maalinkii khilaafka uu bilowday ee 1da January ilaa maanta madaxweyne maamul goboleed oo soo istaagay oo qadiyadda Etoobiya ka hadlay ma jiro. Banaanbaxyaa Muqdisho ka dhacay, banaanbax ka dhacay Kismaayo ma jira? Waa Baydhabo kama dhicin, Galmudug kama dhicin oo Dhuusmareeb, Jowhar kama dhicin, Beledweyne kama dhicin.
May.
Waay ma garanaysaa? Marka in Etoobiya ay leedahay ku qanacsanaan ayaa jirta.
Qanacsanaan baa jirta.
Raggan ay ku qanacsan yihiin Etoobiya inay dabcan gacanta ku hayso oo ay Itoobiyaanka la joogaan. Madaxweynihii ugu dhawaa ee ka hadlay qadiyadda Etoobiya waa Lafta Gareen. Xalfadii caleemasaarka ee Dani ayuu ka hadlay.
Dani.
Wuxuu yidhi anigoo xajka iska jooga yaa sawir laftiinaga ay aniga naskan soo dhejiyey oo la yidhi waa way kulmeen. Wuxuu yidhi marka aniga Etoobiyaan nin dhuumasho kula kulmaya miihi, Etoobiyaan albaabka ii fadhiyaan, way iwaardiyaan. Marka wuxuu yidhi dadka Soomaalida waxaa isaga qaldan, war qof dhuumasho ugu tagaaya Dani oo kale ha ugu tago dhuumasho, Axmedow oo kale ha ugu tago, Hirshabeel oo kale ninkan haysta Cali Guudla ha ugu tago, laakiin aniga albaabka ii fadhiyaan maalin waa is arkaynaaba, maxaa aniga dhuumasho ugu tagaya? Waana run, Waa ninka keliya ka run sheegay xaaladda, micnaha xaaladda madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Ciidanka koowaad ee amniga Ilahay kaskoo lagu aamin waa Ethiopian. Galmudug dabcan ciidan Soomaaliyeed waardiyeya, laakiin Etoobiya amniga kaalinay ku leedahay, Hirshabeelle kaalinay ku leedahay. Hadda waxaa dhacday in la ugaarsanayo nin sheegay inuu Hiiraan State hogaamiyo oo dhinaca Etoobiya u baxsado, ciidamada dowladda ay daba taagan yihiin, oo sheegay in Etoobiya ay joogi doonto gobolka Hiiraan, dhinacna aysan uga bixi doonin. Ninkaas wuu hadlayo. Meeqaa aamusan oo Etoobiya hoos kala safan? Way badan yihiin. Rag badan oo saameyn lahaa jira, siyaasiyiin oo keliya maaha, ganacsataa jira, ururo habeeno taageersanaa jira, dhalinyaro taageersanaa jira, culamaa udiin taageersanaa la heli karaa. Etoobiya marka dhuuxa Soomaalida ayay dhex gashay. Xitaa haddii ciidankooda laga daadgureeyo Soomaaliya, macquul maaha inay saameynteeda baxdo.
Waa tahay. Bal daawade, ma isleedahay ciidanka Itoobiya si nabada ayay kaga bixi doonaan Soomaaliya, mise isleedahay maamul goboleedyo ayaa difaaci doona? Dowladda Soomaaliya se ma ka rumayn doontaa qorshahan iyo aragtidana in ciidamada Itoobiya howlgalkoodii uu soo gabagaboobay, Soomaalidana ay kala dulkici doonaan dhibaatadii muddada dheer ay ku haysay? Maslaxow, markaynu usoo noqonno su-aasha u dambayso, haddii ciidankan Itoobiya ay ka bixi waayaan Soomaaliya, maxaa laga fili karaa dowladda Soomaaliya?
Horta Etoobiya waxaa ka go-aya dhaqaalihii caalamka ay ka helaysa ee ciidankan ay ku helaysa. Teeda kale, dadka arrimaha ciidanka aad u yaqaan waxay leeyihiin Etoobiya haddii 7,000 ama 5,000 ama 10,000 oo ciidan ay ATMIS qayb uga ahaayeen, Etoobiya ugu yaraan 70,000 ilaa 100,000 oo ciidan ayaa leeyahay ayaa gudaha Soomaaliya ka jooga.
kasii
Maalin walbana ciidan ayaa yimaada oo dabaabaadkooda wata oo meelo dega. Marka haddii ciidankan ay bixi waayaan, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wuu ka hadlay arrintan. Wuxuu yidhi haddii ay ciidankan bixi waayaan oo ay ixtiraami waayaan diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo darisnimada, go-aan ayaan qaadanaynaa. Dabcan dowladda Soomaaliya go-aanka ay qaadanaysa lama yaqaano, laakiin waxaa muuqata in go-aan rasmi ah oo dowladda kasoo bixi doono uu jiri doono, kaasi oo ciidamada Etoobiya looga saari doono Soomaaliya. Nuuc uu noqon doono annaga ma garan karno.
Haddaba daawade, waa maxay go-aanka dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto haddii ciidanka Itoobiya ay diidaan in ay ka baxaan Soomaaliya bataatanba? Waa maxay ra'yigaada iyo fikirkaada ku aadan go-aanka maanta ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya ee ah in uu soo gabagaboobay howlgalkii ciidamada Itoobiya ay kaga howlgeli jireen gudaha dalka Soomaaliya? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag. Halkani waa Maanraac TV. Wax walba oo xog ah ama warar ahoo soo baxana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Rabbi idmo. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijka xiga, aniga iyo saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.